Ramadaan Kariim asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena isboortiga oo alaaba kala socotaan Voice Sports. Qodob aad u xiiso badan ayaa barnaamijka kugu haya maanta iyo shalay. Horyaalada caalamka dib ayaa loo furay, kulamo aad u xiiso badan ayaa la dheelay shalay iyo xalay. Kulankii ugu xiisaha badnaa ee shalay horyaalada caalamka laga dheelay wuxuu ahaa kulankii dhexmaray kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo Manchester City, kulankaas oo Liverpool lagu martigeliyey Etihad Stadium. Kulan aad u xiiso badan ayuu ahaa kulankaa, kulan lagu tartamayay horyaalka. Sidoo kale Liverpoolna ay ugu tartamaysay in ay kasoo qeyb gasho bal sanadka Champions League oo ay kaalinta afraad soo cariirsato. Liverpool shalay waxaa lagu martigeliyey magaalada Manchester, gaar ahaan Etihad Stadium. Kulankaa wuxuu kusoo idlaaday 4 gool iyo 1 oo lagu awood sheegtay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool shalay ciyaarihii looga soo wuxuu ahaa ay mar walba ay kusoo bandhigi jirtay markii ay la dheeleyso kooxda kubadda cagta ee Manchester City ama kooxaha waaweynba ay fooda isgeliyaan, shalay lagama arkin Liverpool oo aad ayay u habacsaneed oo maba u ekeynbo Liverpool koox u tartamaysa in sanadka dambe ay Champions League soo aado, ay kaalinta afraad soo gasho. Man City shalay waxay ahaydba in ay la dheeleyso kooxaha iska hooseeya ee Premier League sida Fulham oo kale inay la dheelaya ayayba shalay ciyaartu ahayd, oo Liverpool shalay dhinac walba waa looga wanaagsanaa markii la fiiriyo qadka dhexe, isku xirkiisa, daafaca, sidoo kale weerarka aad ayaa looga wanaagsanaa, oo Liverpool qeybtii hore ayayba gool counter attack ah ay dhalisay oo ah goolka keliya ee Liverpool shalay ee Etihad Stadium ay ka dhalisay. Man City kulankii shalay awood ayay soo bandhigtay oo waxayba ahayd koox fariin soo diraysay oo leed waxaan tartan adag geli karaa Premier League, oo Arsenal ayba fariin cad shalay ay usoo dirtay. Goolkii koowaad ee laga dhaliyay ee counter attack ahaa uu wuxuu ahaa uu caawiyay Jota oo Saalax uu dhaliyay. Manchester City si deg deg ah ayay waxay uga bixisay jawaab, oo isla qeybtii hore ee ciyaarta ayaa Alvarez wuxuu dhaliyay goolkii bareejada ahaa. Shalay Alvarez wuxuu yiri haddii Haaland uu maqan yahay, aniga ayaa jooga oo Haaland lama tami doono. Dhinaca walba waa loogu wanaagsanaa Liverpool, khadka dhexe aad ayaa looga wanaagsanaa, oo Liverpool sanadihii aan soo dhaafnay waxay ahayd kooxaha Premier League khadka dhexe aad waa adag ay ahayd, laakiin shalay wax oo awood ah oo ay Man City ay kala hortegi karto garoonka maysan la imaanin. Geesaha waxaa kasoo galay Mahrez iyo Grealish, qadka dhexana Rodri iyo Gundogan iyo De Bruyne ayaa iska xirtay. Marka roob camal ayuu waxaa banooniga ugu socday oo qeybtii hore ayay baroonaayeen ayaaba las dhihi karaa Liverpool. Liverpool waxaa waye kalsoonidii dhan waa ka dhuntay, oo markaan macalin Klopp asagana mustaqbalkiisa aad ayuu mugdi usii geli karaa ayaa laleeyahay. Liverpool dhinac walba waa looga wanaagsanaa shalay, mana ahayn koox u eg bal in ay soo tartan soo geli karto booska afraad. Marka ciyaarta sidii la sugayay ma ahayn. Mar walbo ciyaarta Liverpool iyo Man City dhex marto ayadu waa mid golol badan laiska dhaliyo oo ciyaar lagu caajisa ma noqoto, laakiin Liverpool shalay wixii lagu sameeyey ma ahayn Liverpool wax laga filayay oo taageerayaasha Liverpool ay sugayeen. Ugu yaraan Liverpool shalay waxaa la islahaa Etihad Stadium bareejo ayay ka keeni doontaa, laakiin taa kubad aan u dhoweyn ayay soo bandhigtay. Arsenal ayada shalay way dheeshay kulan oo 4-1 ay uga badisay kooxda kubadda cagta Leeds garoon ee ciyaar ka dhaceysay garoonka Emirates Stadium. Arsenal shalay si fiican ayay u raaxaysatay oo Jesus ayaa usoo laabtay, weeraryahankooda ayaa usoo laabtay. Shalay laba gool ayuu ku tuurtay. Xhaka sidoo kale gool aada u qurux badan ayuu dhaliyey iyo gool kale oo asna daafaca ka yimid. Arsenal awoodeeda waxaa waaye banaanka ayay taalaa, oo sanadkan Premier League waxay leedahay aniga ayaaba iska leh. 8 dhibcood ayay hadda ku hogaamineysaa horyaalka, inkastoo Man City ayadana uu kulan u baaqi yahay. Marka sida champion ayay dheeleysaa. Aniga waxaa isleeyahay sanadkan Arsenal ayada ayaa loogu cimaamadi doonaa xoo ahaa Premier League. Arsenal sanadkan way aad ayay u adag tahay, waxay u dheeleysaa sida koox u dagaalamaysa in ay noqoto championka Ingiriiska sanadkan. Waxaa waaye cimaamadeeda lama haysan karo sanadkan ee Arsenal. Toddoba kulan oo isku xigta ayay badisay Arsenal Premier League. Taasna waxaa lagu yaqaanaa koox u tartamaysa horyaalka inay ku guuleysato. Toddoba kulan oo xiriira Arsenal dhinaceeda dhulka lama dhigin oo waa badinaysay. Marka Arsenal To kulamo adag oo ay kusoo wajahan yihiin sida Man City oo kale. Kulamadaas hadday natiijo fiican ka keento, waxaa laleeyahay Arsenal sanadkan waxay noqon doontaa championka Ingiriiska. Sidoo kale Chelsea shalay wacdare ayaa ku dhacay kulan Stamford Bridge ka dhacay oo ay ku martigelisay macalin Unai Emery iyo kooxdiisa Aston Villa. Chelsea shalay 2-0 ayaa garoonkooda looga badiyey, oo waxaa John McGinn iyo waxaa Watkins laba gool ay ka dhaliyeen ayaa waxaa waaye shalay garoonkooda looga badiyey, oo Chelsea goolka koowaad ayaga ayaaba dhiibtay, oo waxaa waaye daafacooda qaybta bidix uga dheela ayaa madax ku dhiibtay, oo gool aad u qurux badan oo Portier laga kor qaaday ayaa laga dhaliyey. Sida goolkii labaadna gool banaanka laga soo toogto ayuuba aabogaad, gool aad u qurux badan. Chelsea pressureka wuu kusii zaa'iday macalinkooda, oo waxaa waaye kulanka Talaadada ay dheeli doonaan ayaaba laleeyahay haddii uu natiijo fiican ka keeni waayo macalin Potter waa la ceyri doonaa, oo sidoo kaleba kulan aada usii adag ayaaba kusoo aadan, oo waxaa waaye oo ay la dheeli doonaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid dhinacaasi Champions League. Aad ayuu pressureka ugu badan ayaa laleeyahay. Gudoomiyaasha Chelsea ninkan way taageerayeen, oo bilihii lasoo dhaafay natiijo fiican muusaba keenaynin, oo saddexdii kulan oo ugu dambeysay laba kulan ayuu badiyey, kulanna bareejo ayuu soo galay. Marka xoogaa pressurkii uu ka degay macalin Potter, laakiin kulankii shalay Stamford Bridge ka dhacay ayaa mar kale indhaha kusoo jeediyey macalin Potter, oo taageerayaasha shalay aad ayay uga xumaadeen, oo waxaa ciyaarta waxaaba la arkayay ciyaarta dhammaadkeedii in taageerayaashu ay garoonkaba iskaga baxayeen. Marka kulanka ugu dambeeya oo kulanka Talaadada ah ay dheeli doonto ayaa indhuhu hadda kusii jeesteen, oo waxaa laleeyahay kulankaas hadduu natiijo fiican keeni waayo asagana waa la ceyri doonaa, oo waxayba ay sugayaan macalinka laga soo celiyey hadda Bayer, Nagelsmann ayaa jawaab laga sugaya, oo leeyahay waxaa u socdo wuxuu ahaa wadahadal gudoomiyaasha Chelsea, madaxda Chelsea iyo tababarahaas. Marka kulankaas ayaa jawaab laga sugaya, oo waxaa laleeyahay bedelka koowaad, dooqa koowaad waa wuxuu ahaa tababaraha. Sidoo kale waxaa lala xiriirinayaa wuxuu ahaa Enrique. Enrique wuxuu sheegayba in sanadkan uu doonayo Premier League koox ka dhisan in uu leeliyo, laakiin wuxa uu ku daray taa in ay tahay kooxda uu leeli doono koox wuxuu ahaa awood leh oo koox weyn ah oo tartan badan geli karta, ciyaartooy fiicanna soo gada karta, uuna ku caawi kara in ay wuxuu ahaa ay koob fiican ku guuleystaan. Marka waxaa laga yaabaa jawaabtaas inuu u dirayo kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Ma rabo inuu Tottenham leeliyo macalin Enrique. Waxaa uu maleynaya qorshihiis inuu yahay inuu Chelsea la wareego. Marka Potter iyo waxay ciyaartooydu sanadkan waxaa saaran pressure weyn, oo kulanka hadda Talaadada ay dheeli doonaan ayaa lagu kala cadey doonaa macalin Potter inuu sii joogi doono. Sidoo kale wuxuu ahaa La Liga shalay, xalay aan dhihinay, kulan aad u adag ama la dhihi karabo Barcelona wuxuu ahaa kulan aad wuxuu ahaa ay ku baashaashay ayaa waxay 4-0 ugu badisay kooxda kubadda cagta Elche. Lewandowski xalay wuxuu dhaliyay laba gool ayuu dhaliyey. Sidoo kale Fati oo asna ilaa 6 bilood ama dhalinba ama ka badanba wax gool ah ayaa shalay gool dhaliyey, oo asagana xoogaa shalay waxaa waaye wuxuu iska qaaday heerida oo goolkiisii koowaad ayuu dhaliyey. Maalin hore warbixin uu bixiyey Fati abi wuxuu sheegay in wiilkiisa loo samro ay tahay wax ciyaaryahanka soo mari kara in xoogaa hoos u dhac ay kubadiisa cagta ay ku imaan karto. Marka hadalka aabihii ka bacdi kulankii ugu soo horreeyay oo Fati dheelay gool ayuu dhaliyey. Xalay Serie A Inter 1-0 ayaa San Siro looga badiyey. Kooxda kubadda cagta ee Fiorentina ayaa 1-0 uga badisay. Sidoo kale kulan kale ayaa la dheelay oo Juventus ayaa 1-0 garoonkeeda uga badisay kooxda kubadda cagta ee Hellas Verona. Sidoo kale kulankii labaad ee ugu xiisaha badnaa horyaalada Yurub shalay wuxuu ahaa kulankii kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich iyo dhexmaray kooxda kubadda cagta ee Dortmund. Macalin Tuchel shalay wuxuu ahaa imtixaankiisii koowaad uu ku mariyey garoonka Allianz Arena. Shalay awood ayuu uga badiyey kooxda kubadda cagta ee Dortmund, waxaana la wareegay horyaalka Bundesliga, kaasoo laba dhibcood kula wareegay. Macalinka shalay wuxuu sheegay in ay Bayern Munich ay jiraan dhinacyo badan oo loo baahan yahay in la horumariyo, ciyaartoyduna ay sii laba jibaaraan dadaalkooda in ay Bundesliga ku guuleystaan. Sidoo kale targetkiisa koowaad oo saata macalinkaba loo keenay in uu qaado Champions League, kaas oo ay la dheeli doonaan Man City. Macalinka wuxuu sheegay in wuxuu ciyaarta uu aada ugu riyaaqay ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Bayern bandhigii ay soo bandhigeen, ayna u baahan yihiin ugu yaraan inay sanadkan ku guuleystaan Champions League iyo Bundesliga. Intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeyneyna.